Bulshada reer Ceerigaabo, kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyey waa nabadgelyada weeye. Ceerigaabo waxaynugu deeqdaa nabadgelyo. Gobolku wuxuu inugu deeqayaa waa nabadgelyo. Qof walba waxa saaran waajib ah inuu nabadda ilaaliyo. Marka labaadna waxa saaran waajib ah nabadda qofka ku xiga siduu ugula noolaan lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha degaanka degmada Ceerigaabo ee uu horeeyo maayarku Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, ku-xigeenkiisa, xoghayihiisa iyo dhammaan sidoo kale howlwadeennadiisa. Madashan bilan ee qurxoon ee aynu kala soo qayb galnay dabaaldegga sida ay u diyaariyeen aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhallinyarada kala duwan ee ilaa iyo maanta ilaa xalay toole u dabaaldegayay maalintoodan qaran. Maanta waxaynu isugu nimi waa mahadnaq iyo inaynu shucuurteenna muujinno. Shaqaale weynihii badnaa ee halkan marayeyna waa u mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaan doonayaa salaan khaasa inaan u diro ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, kuwa ku sugan furmaha dagaalka, sidoo kale kuwa sugaya ammaanka magaalooyinka. Dhammaantood waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.